Dowladda Qatar ayaa martigelinaysa shir madaxeed ay yeelanayaan dalalka Islaamka. Qatar ayaa maanta martigelin doonta shir degdega oo ay yeelanayaan dalalka Carabta iyo Islaamka, kaasoo looga jawaabayo weerarkii dhowaan ee Israa'iil ka geysatay dalkeeda. Majiid bin Maxamed Al Ansaari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Qatar in shir madaxeedkan looga doodi doono qaraar qabyaha oo ku saabsan weerarka Israa'iil ku hayso dowladda Qatar, kaasoo ay soo gudbiyeen shir diyaarinta wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta iyo Islaamka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in qabashada shir madaxeedka xilligan ay leedahay muhiimaddeeda oo ay ugu horreeyaan muujinta isku duubnaanta Carabta iyo Islaamka. Israa'iil ayaa maalintii Salaasadii bartilmaameysatay xarun ay deegnaayeen hogaamiyaasha kooxda Xamaas. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay shan xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas iyo sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka Qatar. Saraakiisha la bartilmaameysaday ayaa ku jira wakhtigaasi kulan ay ku wada xaajoonayeen heshiis cusub oo uu Maraykanku ku soo jeediyey in lagu soo afjaro dagaalka nafaha badan galaaftay ee Israa'iil ka wado marinka Qasa. Bashiir Cabdi Cabdilaahi, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.